Saa'ilkan, sheekh, ma loo istaagi karaa macallimka marka uu kalaaska ama fasalka soo galo?
Labaan u kala qaadaynaa. Waa midda koowaadee, horta maamulka waxbarashada iyo macallinka inay arrintaa nidaam ka dhigaan oo amraan oo jeclaadaan oo kii loo istaagayeyna jeclaado, haddii loo istaagi waayana uu xanaaqo ama ardadaba uu ciqaabo, waa arrin aan shareecada ku bannaanayn. Nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay xadiidka ay soo saareen Imaamu Axmed, Abu Daawuud iyo Tirmidi min xadiidi Mucaawiyat bn Abi Sufyaan, ayaa rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: man axaba an yatamahala lahu alrijaalu qiyaaman falyatabawa' maqcadahu min annaar. Ruuxii jecel ama jeclaada inay raggu isu taagaan oo loo istaago, ruuxii jecel naarta booskuu ka geli lahaa ha diyaarsado buu nabi uri sal lla alay waslam. Yacnii ha u diyaargaroobo meeshuu naarta ka geli lahaa. Marka adiga inaad jeclaato in laguu istaago dadku kuu is istaagaan, ama macallin ahaw ama madax ahaw ama sheekh ahaw, in laguu istaagaba haddaad jeclaato waa ifmi iyo dembi weyn, ma la oggola. Waa qodob. Sidaas daraaddeed baa saxaabadii nabigeennu sal alla alay wasalam, ayagoo rasuulkeenna aad u jeclaa, mayna u istaagi jirin. Macallinkii ugu weynaa isagu ah. Alimaam Axmed iyo Tirmidi waxay soo saareen biisnaadin saxiix, Anas ibnu Maalik waxay ka warinayaan, wuxuu leeyahay: lam yakun shakhsun axabba ilayhim, saxaabadu ka wada, min rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Saxaabadii nebiga cid ka jeclayd ma jiro Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Cidda Nebi Maxamed ugu jecel khalqiga saxaabadiisay ahaayeen. Haddana wa kaanuu laa yaquumuuna lahu idaa dakhala calayhim, mayna u istaagi jirin markuu soo galo, lima yaclamuuna min karaahiyatihi lidalika, maxaa yeeley waxay ogaayeen inuu nebigu kahanayo sal alla alay wasalam, inuusan jeclayn bay ka ogaayeen. Kahashada ay ku ogyiin inuu nebigu kahanayo uusan jeclayn darteed bayna u istaagi jirin. Ayib, xadiidkaas iyo labadaa xadiis waxay tilmaamayaan in carruurta lagu tarbiyeeyo iyo dadka in loo istaago, muxuu ahaayey, keligood ma ahe, madaxda iyo macallimiinta iyo waa arrin khilaafsan hadigii iyo sunnadii nabigeenna sal alla alay waslam. Bacdu ahlilcilmi waxay ka soo reebaan masaa'il dhowr ah oo ay ka mid tahay ruux safar ka yimid oo loo istaagay si loo salaamo ama loo gacan qaado ama loo qoorqoristo, loo mucaanaqeeyo, ruux muddo dheer maqnaa oo kale. Qaarkood waxay ka soo reebaan ilmuhu inuu waalidkii u istaagoo kale oo ikraam ah, weynayn iyo waxaa kalaa ikraam baa kale ah, nooc sharaf iyo qadarin ah. Arrintaasina way sugan tahay oo maalan markii loogu bishaareeyey ninkii la dhihi jiray Kacb ibnu Maalik, bishaaradiisii markay timid oo 50 beri la go'doomiyey isagiiyo saaxiibadii, kadibna Ilaahay ka toobad aqbaloo bishaaradii timid, waa kii ay saxaabadu u soo kala ordeen in bishaarada la soo gaadhsiiyo. Ninkii ugu horreeye bishaarada u keenay wuxuu noqday Talxata bnu Cubaydillaah. Markuu u bishaareeyeyna wuu gacan qaaday, wuu u istaagay, wahaakadaa. Yani markay toobaddii soo degtay baan dhihi lahaa oo uu yimid, ninkii u istaagay wuxuu ahaa Talxata bnu Cubaydillaah. Intuu istaagay buu gacan qaaday, kadibna wuu u tahniyaday. Marka yacni xaalaad noocaasoo kalea way soo arooraysaa. Tan waalidkoo kale waxaa ku imaanaysaa xadiidkii Caaisha radi allahu tacaala canha, waxay leedahay Faatima gabadhii nabigeenna sal alla alay wasalam waxay ahayd nebigu markuu soo galo sal alla alay wasalam bay u istaagi jirtay, markaasay gacanta qaban jirtay, way dhunkan jirtay, way fadhiisiin jirtay meeshuu isagu iyadu fadhiday, intay ka kacday fadhiisiin jirtay, way dhunkan jirtay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nebigoo fadhiya hadday soo gashana, iyadu kor ka timaadana, nebigu waa u istaagi jiray, markaasuu gacanta qaban jiray, waa dhunkan jiray, Waa fadhiisiin jiray, meeshuu isagu fadhiyey buu fadhiisiin jiray sal alla alay wasalam. Xadiidkaasi waa sugan yahay oo isagana Abu Daawuud iyo Tirmidi, Nisaa'i ayaa soo saaray, waa xadiis saxiixa wey. Almuhim, culimmadu waxay ka soo reebaan wixii nooc ixtiraam iyo qadarinaho waalid iyo ruux ixtiraam la oo kaleete iyo, laakiin hadday tacdiim iyo isku qasbid iyo ka loo istaagayo jeclaada hadday gaadho, markaasi nusuusta waxaa ka muuqata inaan la ogolayn. Tarbiyadaasi marka waa tarbiyo dhanka kale marka laga fiiriyana inay ardadu istaagaan waa tarbiyo ka soo jeeda inta badan reer galbeedka ka soo jeeda. Waa ma aha dhaqankii muslimiintu lahaan jireen in mashaa'ikhda loo istaago markay darsigu bilaabanayo loo kaco, markay soo galaan loo istaago, ma jiri jirin, macallimiinta looma istaagi jirin. Laakiin waa dhaqan inagaga yimid gaaladaas inagaga yimid.